Marka ugu horeysa, qalabkaa sida madaxweyne ku-xigeenku idiin sheegay, intii badnayd mayna soo gaadhina, waana loogu ballan qaaday, dhowaan baanu filanaa. Intiina soo gaadhayna waxaa loo qaybiyaa cisbitaallada, meelaha kantaroolada ah ee lagu baadhaya dadka ee front line-ka ah ama aagga hore. Waxaa lagu baadhaa meelaha waddanka laga soo gelayo iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa. Waxaa jira ciidamo booliis oo la shaqaynaysa, shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee hawshaa ka howlgelayay, cidda marka qof laga helo la macaamilaysa, meesha karantiilka geynaysa iyo cidda ku haynaysa, kuwa qolooyinka markuu qof uu u dhinto, Allah yarxamu ciddii u dhimatay, cidda u dhimatay, cidda aasisa, oo qalabkaa markaa la isticmaalaya aan mar dambe la isticmaalayn ayaa loo qaybiyaa. Farmasiyaduna wixii ay samayn karayeen iyaguna way noo soo iibiyeenoo ganacsatadeennii labadiiba is dhinac socda. Laakiin inta guddi ahaan aanu maamushay gacanta noo soo gashay, marba mudnaantaa la siiyaa, waana loo qaybiyey.
Xanuunkani waa xanuun caalamka oo dhan, siduu wasiirka hore sheegay, madaxweynuhuba sheegay, caalamka oo dhan khatar ku haya. Ummadduna ummadiba ummadday ma taqaannaa ka dhega nulushahay, ka discibliin badan tahay, ay uga dhega nulushahay fariimaha caafimaadka ayahooda badbaadadu ku xidhan tahay. Xanuunkani xanuun daawo leba ma aha, deg degna wuu u fidaa. Markaa waxaan anugu jecelahay in warbaahintu laftoodu ma isweydiisay doorkii idinkaga aadanaa baraaruga bulshada. Annaga waadna dhaliili kartaan, wixii dhaliishayana waanu qaadanaynaa, wixii qaldamana dawladd waxaanu nahay inaanu saxno. Laakiinse idinku weli ma isweydiiseen TV kasti hay'ad kastoo warbaahineed inta minit ee ay maalintii ugu tala gasho inay ummadooda ka wacyigeliso xanuunkaa dilaage? Roolkaasi wuu maqan yahay. Waxaa kaloo maqan roolkii bulshadu inay ayido fariimaha caafimaadka iyo awaamiirta dawladdu ay ma garanaysaa ay u soo rogto. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii dhaliilayaaba ha dhaliilo, waxaanu anugu aaminsanahay in intii itaalkeeda meeshii ugu wanaagsanayd uu marayo, magaranaysa, dadaalka iyo juhdiga magaranaysa ay xukuumaddu waddo. Waxa weeyaan in completely lockdown la sameeyo, la yidhaha dhammaan bandooha la soo rogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo guddida la tashanaya, ummaddeennu waa ummad magaranaysa xoogsato u badan, 60% ilaa 70% aroortii ka laha soo xoogsada. Suurtagal maaha in lockdown la sameeyo iyo mata madaxweynaha guddidiis la gaadhay. Maxaa la sameeyey? In guddida wacyigeli la yidhaaho ummaddiina wacyigeliya. Wacyigelintii waxay u gudbi leedahay maaha guddida ee bulshadii baan wacyigelintii qaadanayn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.